Abaabul xooggan iyo aruurinta ciidamo hor leh ayaa la soo sheegayaa inay ku howlan yihiin kooxda Villa Soomaaliya oo bilihii lasoo dhaafay wajahayay culays ka dhashay qorshayaal hore ay u dejiyeen oo aan u hirgelin sidii loogu talagalay. Ilo ku dhow madaxtooyada oo ay ku jiraan saraakiil sarsare ayaa inoo xaqiijiyey in madaxtooyada Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay uu ka jiray dhaqdhaqaaq ciidan oo hor leh, gaar ahaana ciidan cusub oo sida la sheegay lagu diyaarinayo gudaha madaxtooyada. Ciidankan ayaa la tilmaamay inay ka mid yihiin kuwo labadii maalin ee lasoo dhaafay laga soo dejinayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana macluumaad ay heshay xulashada wararka ay caddeynayaan in laga soo daabulay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ciidankan ay yihiin kuwa lasoo xulay oo ku heybah madaxweyne Farmaajo oo ku eedeysan abaabulka iskudaygii afgembi ee 27-kii Diseembar lagu qaaday xafiiska Rooble iyo xarunta golaha wasiirada. Macluumaadka aan helnay ayaa muujinaya in mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanka xoogga dalka uu gudaha madaxtooyada soo geliyey 200 oo askari oo wata dhar shacab, iyadoo askartaas loo ekaysiinayo dad qaabilaad la leh madaxweynaha. Intaasi kadib ayaa la xaqiijiyey in gudaha madaxtooyada ciidankaas loogu qeybiyey dhar ciidan iyo hub ka kooban noocyo kala duwan. Tiro kale oo ciidankaasi ka mid ah ayaa sidoo kalena loo xaqiijiyey in markii laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde si toosa loogu gelbiyey xerada ciidanka ee Generaal Gordon, halkaas oo iyana lagu siiyey dhar iyo saanad military. Siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan Villa Soomaaliya oo aan la hadalnay ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo oo hadda aan qayb ka ahayn shirarka looga hadlayo arrimaha doorashada, islamarkaana dareensan culayska qodobada ka soo bixi kara shirarkaas, uu isku dayayo inuu abuuro qalqal amni oo keeni kara dib u dhac hor leh oo sahli kara inuu sii joogo Villa Soomaaliya. Sidoo kale xubnahaas waxay ku fasireen abaabulku wada madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tallaabo cusub oo uga hortegayo go'aano culus oo la filayo in toddobaadkan ay soo saaraan guddi ka kooban 5 xubnood oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu u xilsaaray inay baaritaan ku soo sameeyaan ciddii ka dambeysay wixii dhacay 27-kii Diseembar 2021. Qodobada ugu muhiimsan ee xilligan horyaalla shirka golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho waxaa ugu muhiimsan amniga oo la sheegay in ra'iisul wasaare Rooble uu ka codsaday dhinacyada ka qaybgalaya inay go'aamiyaan in isaga lagu wareejiyo mas'uuliyadda amni si aanay u dhicin tallaabooyin amni oo curyaamin kara habsami u socodka arrimaha doorashada. Saraakiisha ciidamada qalabka sida qaarkood ayaa la sheegay in weli ay ku howlan yihiin fulinta qorshayaasha Farmaajo oo abuuri kara xaalad amni iyo in ciidanku ay kala saftaan. Dowladda Maraykanka ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la wadaagtay digniintii ugu dambeysay, waxaana ay ku boorisay in ra'iisul wasaaraha uu kala shaqeeyo dardargelinta doorashooyinka. Maraykanka waxa uu xilligan u muuqdaa in il gaara uu ku eegayo xaaladda amni ee Soomaaliya oo uu dhaqaale xoogan ku bixinayay sannadihii lasoo dhaafay.